Wuxuu qabsaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida hadda loo yaqaano. NFD na Kenya ba la gumaysanayay oo ka tirsanayd. Marka xorriyaddaas main cause-ku waxa weeye dagaalkii labaad isbedelkii ka dhacay. Daraawiish way halgantay, laakiin too early bay ahayd. Hadday 1930 bilaaban lahayd, guul waali ah bay keeni lahayd, laakiin way ka soo hormartay waqtigii munaasibka ku ah. Xilli aan cidi rabin bay joogtay oo yacni dowladuhu xoog weyn yihiin Yurubtu. Dagaalkii koowaad bay ku jabtay Daraawiish oo raacday. Soomaaliduna way isugu tagtay Daraawiish. Dadku say u dhigaan ma aha inay Daraawiish halgamaysay keliya. Daraawiish gaala keliya lama halgamay, Soomaalida 80% way isugu tageen. Qabiil Soomaaliya oo aan Daraawiish wax u geysan ama dhibaato u geysan ama gumaysi la soo safan ma jiro. Sayidku soo Ogaadeen muu ahayn? Ogaadeen waxay la socdeen Xabashi Ingiriis iyo Xabashi bay la socdeen.
Ingiriiska ma la socdeen?
Jarteen Talyaani buu la socday. Isaaq Ingiriis bay la socdeen. Waa la isugu tegay Dhulbaante, waa la baabi'iyey. Yani reer dhan oo wuxuu ahaa oo u sadqeeyey noloshoodii oo dhan iyo mustaqbalkoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii, waxaba daadka raacsiiyey. Bilmuqaabilna aan yani xitaa xorriyad la helin, ila xorriyad lama helin 1921. Reer dhan oo la daguugay oo dhulka lala jaray buu ahaa oo yani dee la halaagay.
I'm sorry for that. Xasna.
Marka
No more waxaas dambe.
waxna laguma Bedelan bilmuqaabil, yani xitaa waxba laguma bedelan yani.
Nothing. Dhulkaada ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya, Soomaalida ugu dambeysa.
Soomaalida dhan baa isugu keentay. Haa, Soomaalida oo dhan waa la hubeeyey. Si ay Daraawiish la dagaalamay, Cali Keenadiid waa la hubeeyey, Boqor Cismaan waa la hubeeyey, xitaa Ugaas.
Daawud, halkaa su'aalaan kaa weydiinaya.
Waa khasaaro. Maanta inoo dhiman. Ma isuga yiri walaal maanta ka qaatay.
Hal su'aal.
Waan soo yara dhigayaabe, bali weydii, kolley waan soo dhigayaa meeshu.
Ama su'aal weydii hayaha su'aal, laakiin ma
Ha weydiina, ku socda meesha qofka lagama dhex galaya.
Hal su'aal wey, hal su'aal weydiinaya.
Dad badan waa caadi dadka kabtanka weydii.
Hal su'aal.
I weydii.
Inaade Adduunka marka la xuso ama adduunka laga hadlayo oo halgamada adduunka laga hadlayo, ma waxaa adduunka taariikhda lagu xusaa oo lagu sheegaa dadkii halgankaas u halgamay ee dagaalamay, mise waxaa la xisaabiyaa guul wax la yidhaahdo, mise waxaa la xisaabiyaa yaa halgamay, yaa dagaalamay, yaa waddanka u dagaalamay?
Markaa ku soconaya meel kale.
Fiir, tusaale asxaabihii camal iyo marka laga hadlayo, ma dadkii dagaalamay baa la xusaa mise guushaa la xusaa? Intaasaan ku weydiiyey.
Dee hay, eeg, markaad xusku eeg wuxuu ku xidhan yahay hadba say u dhacday. Haddar Maumaugu Kenya way xoreeyeen. Dadka Maumauga, jabhaddii Mau Mau ee Kikuyada u badnayd, xorriyad bay dhalisay, laakiin too early bay Daraawiish bilaabatay baan ku leeyahay. Daraawiish hadday bilaaban lahayd 1930-kii, cagtay marin lahayd. Dagaalka labaad bay ku beegmi lahayd, ma ogta? Waqtigeedii waqti ka duwan bay ka soo hormartay ama markaan qiyaasay. Laakiin ma aha inaysan yani aysan waxba ka tegin. Magaalooyin bay macal asaastay oo ka tagtay, oo magaalooyinka hadda Soomaalidu taqaano oo dhan Daraawiish baa asaastay, ee Qalaafe iyo Beledweyne iyo Wardheer iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex, Eyl, magaalooyinka Daraawiish baa asaastay. Waa raadkii Daraawiish ka tagtay. Jiidali, magaalooyinkaas oo dhan Daraawiish baa asaastay. Laakiin Garoowe waxaas oo dhan asaas Daraawiish baa, laakiin Soomaalida isugu keen tagtay. Soomaalida xitaa koonfurta Dhulbaanta baa, yani Dhulbaantaha keliya xitaa waqooyi kamay dagaalamayn. Cagadhiig wuxuu joogay Beledweyne. Yani xitaa koonfur aynu xoreyno inagu oo lafaheenna ugu qubno. Cumar Cabdireerka la yidhaahdo ee Dhulbahante dee waaba guureenba, moojin aad ogtihiin. Waa iska SSC waa laga tirtirayba, waa ka sal guureen, waayo ciidanka Cagadhiig bay raaceen. Ciidanka Cagadhiig bay raaceen, saasay ku basbeeleen. Marka
Cagdhigiyuu waa markaa?
Dee Cagadhiig wuxuu ahaa Cumar Cabdi saan qiyaasay.
Cumar Cabdi, Cumar Cabdi, Cumar Cabdi.
Maya, waxaa la odhan jiray Xaaji Maxamuud, waxaa la odhan jiray Xaaji Maxamuud.
Macallin saas.
Xaaji Maxamuud Macallin baa la odhan jiray, Cagadhiig.
Ha, Cumar Cabdi inuu ahaa baan filayaa.
Qayaad buu ahaa, qayaad waa.
Ha, Cumar Cabdi buu ahaa. Qayaadu waa labe, waa Khayr iyo Cumare.
Ma lafa Cumar Cabdigu yee galaa markaa?
Waa Khayr Cabdi iyo Cumar Cabdi, waa Cabdi Garaad.
Hataa ku fahmay, okay.
Marka Xuseen Ugaas niman la odhan jiray oo dhulkan Galaadi iyo Booq u dhex ilaalinta Booq iyo degi jiray, khadkay ka baxeen. Maanta wax raadkoodii baa wuxuu sii joogjoogaa Jubbooyinka, way guureen.
Yani Daraawiish waxay sababtay in Dhulbahanta uu tirtirmaba, reerana iyagoo dhan guuraan, reerana ay bas beelaan, dhulkiina la qaybsado, Soomaalidii kale ee guuleysatay ee dee gumaystaha la socotay basaaska ahayd ay qaadato. Qabiilooyinka Soomaalida dhan waa la hubeeyey. Maxamed Subeer waa la hubeeyey, Maxamuud Salmaan iyo Majeerteen waa la hubeeyey, xitaa Dashiishe, boqorkii ugaaskii Dashiishe, 4000 oo nin baa kaga dhimatay Habar Humbulle uu ka qayb galay. Yani reer Soomaaliya oo aan Dhulbahante ama Daraawiish, Dhulbahante iyo dadkii la socday ee Daraawiish ahaa. Daraawiish Dhulbahante keliya may ahayn, laakiin majority-ga Dhulbahante ah waa bas beeleen, yani waa la isugu keen tegey. Markii dambena dib u fufistii xitaa yani si iska natural ay u dhacday inaan dib u fufne intaynu tashanay maynu odhan sidaa iyo sidaa iyo sidaa aynu dib isu isdaba qabanno maynan odhan.
Daa'uudow, marka dagaalka badanaa Dhulbahanta wuxuu nagaga yimid Daaroodka kale miya oo Isaaqan lama dagaalamanay?
Soomaali oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo way wada socdeen. Yacni reerka Biyomaalka la yidhaahdo iyo reer Gaaljecel la dhaho, niman dee yar oo reera koonfurta jiraa jiray oo la dagaalamay, isku day sameeyey, iyaguna way fashilmeen. Oo dee Soomaalidii kaloo dhan badweyn baad dhex joogtaa, waa nin yiri intaasoo kunoo nibiriyo bad dhex joogtaan la dagaalamaya oo kalaad noqonaysa. Yani koonfur oo dhan qiyaas, Biyamaal iyo Gaaljecel baa tugtugleeyey iyo Dhulbaantay Beledweyne iyo Qallaafe jooga iyo Bahgeri Qallaafe ka timi baa tugtugleeyey, iyagana daadkaa qaaday. Oo adigoo og maanta yacni raadka kasii nool hadda Dhulbaantaha Jubbooyinka joogaa waa dadkii Beledweyne ka yaacay.
Gaaljecel Biyomaalna waxay ka yihiin waxbay ka, they're nothing in koonfurta.
Koonfurta waxba maanta Gaaljecel De waad ogtahay dad masaydaaba malaa mustaqbal dhaanta.
Waxba kama aha.
Marka aduu halgankaasi wuu halgan culus buu ahaa, laakiin Soomaali baa cagaha goysay. Gabadhada sayidka wada eeg, yani godobteedu way wada jirtaa goonyaho idil, Soomaalidu oo dhan buu saa usoo taxayaa. Yani Isaaq wuxuu leeyahay waa kan le, gabagabada bari markuu bari kasoo takhalusay, yani Majarteen waxaa ku xigay go-ah iyo doore, haddana sida garow hadhuudh baan kortiis goran ogaadeen. Reeraha Soomaalida oo dhan way ka qayb galeen inay cali keenad cid walba, ilaa Dhabayaco, ilaa Sacadka koonfur Gaalkacyo, wuxuu ka qayb galeen in salka laga jaro. Dee Ingiriiskiina kuusii dheer, Xabashi kuusii dheer, ciidankan Afrikaanka iyo Hindida ah kuusii dheer. Yani way tirtirmeen Dhulbaanta completely, 60% way dhimatay Dhulbaanta. Marka
Yeah, I hope in mar labaad Soomaali I hope inuu Soomaali mar labaad la gumaysto.
too early bayna ha too early buu yimi kacdoonka.
Been kuma sheeg marka waxaa maqlo. I hope Soomaali mar labaad la gumaysto. Annagana free na halka taagana daawanayno. I hope.
Maya.
Bal halkaa ka qaata. Marka idinku dheereeyay.
Daawudo, ma kugula daaran karaa?
Ebe yariis hayo.
Hadda xabshaduna qabsaday idina soo gurmanayna.
Aabbo ii kaadi inaad er.
Ebe in yarsiina.
Su-aal baad weydiinaysaa Soon soo dhiga.
Ku soco. Soo dhiga Daawudo, soo dhiga.
Dee meesha ku sheekaysanina Inoo wada qaybiya dhammaanteen dee.
Hayo, waa qaybinaynaa.
Dalmar qaado ama sirugsa.
Anigu waa iska sii degaya insha
Ebe maxaa tiri ebe?
Daawudo, soo dhig inaad er, ku soco, dhameyso Daawudo.
Allah.
Ay, ebe uu sii degaya.
Anigu waa kasii degaya insha Allah.
Qaata, qaata mayg.
Khayr baan idin doonaa.
Wallaahi hayo.
Aabba muuka Daawud ha dhameeya, muukaadiisid aad ku xigsatide.
Ma ina kuna sii salaamayne. Wax ma dhihi le ma wuu degay. Okay, ku soco Daawud. Haye. Dalmar soco.
Qaata mayg.
May soo gabagabay Daawudow, waan kaa faa'iidaysanaynaa.
Absolutely. May waxaas kale Dalmar wallaahi ma jecli mar dambe Soomaali loo dagaalamo.
Anigu intaan baan kusoo koobaya. Yani halgankaasi halgan wuxuu ahaa adag, 25 sano socday, laakiin dee xilligiisi wuu kasoo hordhacay, oo xilliga saxdaa wuxuu ahaa 30kii iyo 40kii ama 40kii 50kii, labadaasaa wacnaan lahayd, laakiin dee waa qadar Ilaahay uu kasoo hormaray.
Madi salaama alla wanaagsanaya galabtayga wanaagsan.
Fiiri.
Haddaan haddaan Daawud wax ku darsado.
Fiiri waxaa ka yaaba mataqaanta Chris waxaa ka yaaba mataqaantiin walaahi may waxaa siinaynaa bahalkii gaadiiqaan cabar dhacdhacay. Waxaa ka yaaba dadka dabaaldegaya 26-ka Juun. Okay. Laakiin weligaa ma maqlayso qofka dhahaya okay dad weyna, laakiin Isaaqyaashu weligeed ma dhahayaan Daraawiish baa noo dagaalmatay oo na xoreysay. Yeah, ma dhahaan. Why?
Laakiin Saara, waxaad ogaataa reer walba oo Soomaaliyeed taariikhda Soomaali wax beena way ku daraan, wax runana way ka saaraan.
Habka
Wax ayaga u dana ayay taariikhda ka sheegaan reer walba, ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo. Taariikhda Soomaaliyeed haddaad u fiirsatid, Ninka markaa sheegaya reerkiisa waxa wanaagsan unbuu ka sheegayaa, waxa ka xunna taariikhda wuu ka saarayaa. Xitaa haddaad Dhulbahanta u fiirsatid, taariikhda Daraawisheed Dhulbahanta dhinaca wanaagsan bay ka sheegaan, dhinaca xun kama hadlaan. Marka anigu taariikhda Soomaaliyeed badana dhinaca Soomaalida waa bias, bias weeyaan Soomaalidu. Marka taariikhda anigu waxaan is yidhi meesha ugu dhow ee runta sheegaysa waa the outside forces, Italiyaanka, Ingiriiska,